Dhinaca kale ee muqaawamada ama raggan iska caabinta wada, iyaga laftirkooda dagaalkii waa dheeraaday, sidii la rabay in waqtigii lagu qararamsado waa lagu qararamsan waaye, lagu baabi'in waayey. Laftirkooda waxaa muuqato in ay markaas ku taagan yihiin tiirar. Tiirar caynkee ah ayay ku taagan yihiin?
Okay, horta muqaawamadu resistance baa dhahdaa. Resistance waa iska maxaa dhahdaa?
Iska caabin, iska caabinta, ha Iska caabinta cadowga ama cidda kaasoo horjeedaba
Iska caabin weeyaan. Ha, cidda kaasoo horjeeda. Waxay aaminsan yihiin qaacido. Qaacidada maxay tirahdaa? Qaacidadu waa saldhig xeer. Saldhig xeer bay aaminsan yihiin oo kooban.
Oo kooban, ha ha.
Waxay aaminsan yihiin siduu yidhi ninkii la oran jiray, muxuu ahaa ninkii Faransiiska yidhi, "Ana ufakir idan ana mawjuud," buu yidhi. "Je pense donc je suis." Anu waan fikirayaa, maadaama aan fikirayo waan jiraa dee.
Waaman jiraaba.
So saas maaha. Kelmaddaa bay ka soo saareen qaacido. Waxay yidhahdeen "Ana uqaawim idan ana mawjuud." Maadaama aan iska caabinayo ninkii dhulkayga qabsanayay, waan jiraa.
Waan jiraayo, waan joogaa.
Waan jiraa, waan joogaa. Idan fikradda ah muqaawamadu inta ayna noqon suluuk iyo dhaqan iyo hadal iyo dagaal noqon, waa fikrad.
Gartay.
Muqaawamo aan fikrad ku salaysnayn maba jirtaba. Fikradna lagama adkaan karo inta ay tahay fikrad.
Yes.
Laakiin marka ay fikraddu dhammaato, qofka fikrad aan lahayn waa ka adkaanaysaa. Waxaa soo hadhaya physics, rasaasaa ku dhifanaysa oo dhimanaya.
Mabda hadduu dhinto.
Ha, laakiin fikraddu ma dhammaato. Marka fikratu lmuqaawama iyo aslan ah rukni ay ku taagan tahay muqaawamadu. Midda koowaad, soo lama fahmin.
Yes, si fiican.
Midda labaad ay ku taagan tahay sharciyatu lmuqaawama. Inaan la muqaawamoodo oo la iska caabiyo waa sharci. Haguu sharci ku yahay? Diinta islaamkaa sharci ka dhigtay. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu waina allaha calaa nasrihim laqadiir.
ظلموا القدير.
Waxay ku tahay aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, kuwa dhulkooga iyo maalkooga laga soo saaray waa inay iska caabiyaan. Diinta islaamka way qortay, diinaha samaawiga o dhan way qoreen.
بغير حق.
Yuhuudda iyo nasaraanadu waxay qorayaan qofka dhulkiisa haddii laga qaato iyo xoolihiisa inuu iska caabiyo, waa sharciyadna samaawi ah. Qaanuunka dawliga ah, xeerka dawliga ee adduunka dhan loo dhigay, ee adduunka u ictiraafay inay juqraafi ahaan dhulka la kala leeyahay, wuxuu u ictiraafay Falastiiniyiintu inay dhulka leeyihiin oo dhulkooda laga qaatay.
Yes.
Haddana markii dambe wuxuu ictiraafay in dhulka Falastiin la yidhaahdo laba loo kala qaybiyo, qaybna Yuhuudda la siiyo, qaybna la siiyo Falastiiniyiinta, Carabta. Isagu wuxuu yidhi Carabta la siiyo. Laakiin suu qaybiyey beriga ma taqaanaa? 47-kii suu qaybiyey, wuxuu qaybiyey 50 iyo 50. Sharciyadda duuliga waa halkaa waxay taalo, 50% bay leeyihiin dhulka Falastiiniyiintu marka laga dhaqaaqa sharciyadda duuligan.
صح.
Taasina maxay u ogoshahay? Muqaawama u ogoshahay.
Inay iska caabiyaan.
Qaanuunka duuligii, qaanuunka insaaniga ah, xeerka bini'aadamtinimada, qof kasta oo aadamiya waa inuu muqaawamo sameeyo.
Waa sax.
Anu waan dhaafay inaan dhahdo qaanuun insaaniya, qaanuunka xayawaaniga ah. Libaaxa haddaad ku doonatid dhufayskiisa, ya aad ku dili, ciyaalkiisa haddaad doonatid, xaaskiisa haddaad doonatid, intaa isagu uu ilaashaday.
Iska ka caabinaya.
Curiga maarata, curiga bisada maxaa taqaana?
Ha, waa sax, waa curi.
Soo curi maaha, meelaha uu degan yahay kaadi buu ku shubaa.
Ha,
Wixii halkaa bisada fadhiya isagaa leh. Wuxuu u sheegayaa curiyada kale xuduudan waa muqadas, nin baa fadhiya, lama soo gali karo.
lama soo geli karo.
Waa xuduud, waa qaanuun xayawaani. Xataa iska caabintu waa qaanuun xayawaani ah. Taana way aaminsan yihiin. Oo laba awoodooda arkaantay ku taageen. Rukniga saddexaad waa rukni juqraafi ah. Waxa weeyaan juqraafiga oo dhan awood buu yahay yaga. Shacbiga Masar siduu u leeyahay wuxuu la jiraa muqaawama, maaha dowladda. Shacbiga Suuriya, juqraafiga oo dhan, taariikhda oo dhani iyakay la jirtaa.
Carabaha oo dhan iyo muslimiin.
Awoodda saddexaad een. Ta afaraadi waa maxay? Awoodda muqaawamada ay leeyihiin waxay leeyihiin waa insaanka. Qofkii 47-kii, 48-kii, 80-kii, 90-kii ma joogo iminka, waxaa jooga qof kale. Qofka kale waxaa dhahdaa nitaaju salaasata umuur, saddex arrimood baa dhashay. Waxaa dhashay tarbiya islaamiya oo camiiqa ah, waa labo.
Waxaa dhashay tarbiya muqaawama wa nidaal oo iyaga xoog loo tababaray. Saddexaad waa technology. Waxaa taqaana naqaanaa, waxaa samaynaysan waa samaynaya, kaama hooseeyo haddaana kaa sarreyn. Marka taasina waxay tahay waa muqaawamadu waxay ku taagan tahay.
Weliba isku kalsooni baa ku dhex jirta.
Kalsooni baa ku dhex jirta. Marka arrimahaas oo dhani waxaa iminka dareemaysaa inay gargaarkii wadannada Carabta uu ka yaraaday muqaawamada, tii shucuubtaa ku socota oo meel ay u marto aan la gelinayn, laakiin la bixinayo. Waa garad soo maha? Marka waxaas oo dhan muxuu siiyey? Waxa weyan waxay ku taagan tahay muqaawamadu weeyaan iyaduna insha Allah afkaarteeda.
Gartay. Waxaan u gelaynaa qeybta labaad oo ah isu barbardhigga awoodaha. Su-aasha koowaadeen kaa weydiinaya qeybtaasna waxay noqon doontaa dagaalka hadda socda istaraatiijiyadda Israa'iil ay ka leedahay horta waa maxay? Su-aashaasaa dabcan dadku isweydiin karaan inay aada u fahmaan cumqigeeda istaraatiijiyadda Israa'iil ay ka leedahay dagaalka iminka socdo. Kaasi waa maxay?
Sax, waa gartay. Okay, jazaak Allah khair. Horta haddaan istaraatiijiyadda Israa'iil waxaan u kala saari karnaa labo. Labadaas waxaan u kala saari karnaa okay, waxaan u kala saari karnaa labadaas: tu qoran oo shaaca ka qaadan iyo tu aan qornayn oon shaaca ka qaadnayn. Way fahantay?
Waa fahmay. Say maxay kala yihiin marka labadooda, midda shaaca ka qaadan iyo midaan shaaca ka qaadnayn?
Waxaa mid dadka loo sheego
oon la qarin.
Oo Netanyahu markuu khudbadanayo uu hadlayo uu ku hadlaya.
Sir maaha.
Sir maaha. Iyo mid uuna sheegayn laakiin suluugiisa iyo dhaqankiisa laga soo saarayo. May fahantay?
Si fiican.
Ta aan qornayn, ta qoran yaan ku bilaabayno.
Gartay.
Waxa ugu horeeya tirtir, in la tirtiro abadiyan muqaawamada, iska caabinta iyo resistance-ka in la dhameeyo, laga dhameeyo Falastiin, laga dhameeyo Libnaan. Mashruuc dhada mashruuc muqaawama inuu dhamaado uu bedelo mashruuc dhada mashruucu tatbiic, in Israa'iil la heshiiyo. Way la fahantay taas?
Gartay.
Waa mashruuca ah waa in alyowm التالي waxay qoranayaan maalinta labaad, maada bacda Xamaas, maada bacda Xisb Allah, maada bacda almuqaawama, maxaa ka dambeeya? Waxaa istaraatiijiyadda ciidanka Israa'iil waa inhaa almuqaawama, waa in la tirtiro weyaan.
Soo marka taas kama hor imaanayso tiirarkooda tiir ka mid ahaayo nabad inaysan dhicina?
Inay nabad rasmi dhicin, haa, way og yihiinna inay wadamada Carabta kale adna bilaabi doonaan, laakiin waa inay helaan marxalad ay ka nastaan dagaalkan iminka hor yaalla 24 saaca.
On and off markaas, gartay.
Sidii uu sheegay ninkii la oran jiray, muxuu oran jiray ninkii qoray Sharq al-Awsat aljadiid, Shimon Peres. Shimon Peres muxuu sheegay? Wuxuu yidhi waa inaan abuurno bari dhexe oo annaku aan leenahay oon ogol hadday suurtagal tahay.
Waa tadbiica marka hadda la wado.
Tadbiica la wado waana sheegi doonaa Netanyahu wuxuu iminka soo wado.
Gartay.
Labo waa kan, labo in la sameeyo bari dhexe cusub.
Sidee loo sameynaya?
Uuna yidhi Netanyahu imika maanta dagaalka markaan dhameyno Israa'iil Libnaan, waxaan bilaabaynaa bariga dhexe ee cusub. Bariga dhexe ee cusub waa maxay? Waxa weeyaan difada maaragtay daanta galbeed ee webiga Urdun iyo Gaza waxaa lagu darayaa Israa'iil. Libnaanna ilaa 40 kilomitr baa dib loo celinayaa. Urdunna waxaa la geynayaa shicibka Falastiiniinta ayaa la geynayaa. Kadib waxaa markaa laga fikirayaa in bariga dhexe dib dambe khariidadiisa loo fadhiisto, khariido cusub in la sameeyo. Walidaalika wuxuu rumaysan yahay Netanyahu arrin cajiiba, wuxuu rumaysan yahay Israa'iil inuu yahay asaasihii labaad.
Isagu is
Haa, Ben Gurion iyo asaasay Israa'iiltii hore. Madaxweynihii ugu horreeyey isagu wuxuu noqonayaa madaxweynihii Israa'iilta labaad. Wuxuu leeyahay waxaa dhamaatay marxaladii Israa'iiltii hore. May fahanteen? Mid kale aan kuu sheegayaa. Ayaa dhaweytay wuxuu yidhi anigu waxaan ahay buu yidhi Israa'iil inaan u asaaso dowlad aanan ka dhammaan. Tan marka waxaa keenaya tan dhammaanayso, mid aan dhammaan inaan asaaso. Mid kala cajiiba dhacday. Waxaa dib loo eegay taariikhda Netanyahu. Taariikhda Netanyahu waxay soo martay saddex marxaladood. Marxaladda wuxuu ahaa marxaladii uu isagu siyaasadda baranayay oo 80-adii ilaa iyo laga soo gaaray 90-adii, 96-kii.
96-kii markuu soo galay, waxaa la galay marxaladii uu siyaasadda u galay sidii nin siyaasi oo caadi ah oo Israa'iil u shaqaynaya. Wuxuu qoray kitaabkiisii Makaan Taxta Shamsi, waa inaan adduunka meel ku yeelano. Maanta wuxuu isku arkayaa nebi oo kale, badbaadiye, siduu Trump isku arko amba Axmed Abi siduu isku arko. Waa marxalad iminka adduunku saa la isku arkaya. Qofku wuxuu isku arkaya inuu yahay qof muqadas uu Ilaahay soo diray.
Xataa Putin saas uu u dhow yahay.
Buuti saasuu dhow yahay. Marka saasa isku arkay argane. Wuxuu ku leeyahay waxaa nin la soo diray. Marka wuxuu aaminsan yahay arrintaas. Bari dhexo cusub buu sameynaya. Arrinta saddexaad waxa weeyaan in qadiyadda Falastiin laga dhiga qadiya taariikhiya. Falastiinta waa in loo helo dhul aan ahayn Falastiin, meel kale waa in la geeyo. Carabtu waa inay aqbalaan. Maantana waa markay ugu ficneed, maxaa yeelay carabtii, madaxdii Carabta ee maya oran karaysay ma jiraan. Sadaam ma joogo, Qadaafi ma joogo, maxaa dhahdaa, Anwar Saadaat ma joogo, Cabdinaasir ma joogo, Jacfar Numeri ma joogo, maxaan ku dhahdaa, Cumar Albashiir ma joogo,
Cabdilcasiis Bouteflika.
Xaafid Alasad ma joogo. Bouteflika dabaqal iska haya, ha, laakiin kani kamba tabu imika u isticmaala isagu waa nin weli waxa diidan.
Wuu dhihi lahaa.
Laakiin dadka ku meersan ma aha dadkii wax yar oran jira maya maya karay maya saa ma jiraan. Marka waa marxalad fiican oo qiyaadaadna ayna jirin, xataa kartooni ahaadaan babaalayaale ayna jirin. Marka waxayna waa shaqaysiisan karana. Waa marxalad aad u fiican buu aaminsan yahay.
Dad la daalacday qalbiyadooda.
Arrinta afraad ee istaraatiijiyadiisa muuqata waxaa ka mid ah in Iiraan shaydaan laga dhigo. Iiraan wax aynan ahayn in laga dhigo. Asalku muxuu ahaa? Doctor Axmed Sayid yar la dhahdo oo kaatiba oo Sacuudiyaan ah oo Turka ku nool wuxuu qoray maqaal beel dhowto. Wuxuu qoray labada isdiraraysa ee dadka hoostooda ku gubteen, Iiraan iyo Israa'iil, sunaa'iyadaasi ma sax ba mise waa qalad inaan daawanno Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan Israa'iil, Iiraan Israa'iil? Dadka daawan inaan noqdaan buuri 90% sunnihii muslimiinta sunnaha ahayd ee asalku ahaa inay iyagu dagaalka wadaan ama nabadda wadaan, iyagu inay filinka galaan ahaa,
Qaybba inay ka noqdaan ha filinka.
waxay daawanayaan buri laba kale, Iiraan oo shiicada oo qolada ugu yar ah muslimiinta
Iyo Israel.
iyo Israa'iil baa daawanaa buuri. Markaasaan labadoodii ayna kala wataan buuri, iyakana kala wataa. Sunnihii qaarna waxay raaceen buuri Iiraan, qaarna waxay raaceen buuri. Waa mushkila marka dhanka istaraatiijiga laga eego.
Gartay.
Asalku muxuu ahaa? Inay sunnaha badan ee aqlabiyadda iyagu dagaalka wadaan. Soo fahmin?
Sax.
Marka Iiraan buu ka dhigayaa isagu shaytaan wiilkani dagaalka. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa oo qoran oo Iiraan u qoran, maxaa jira Israa'iil oo maaragtay istaraatiijiyada Israa'iil oo qoran ah, waxa weeyaan ee muclanka ah ee cad, waxa weeyaan in aanan dadka dhulka degan Falastiin ay aaminaan in la kala saaro. Waxaan u jeedaa shacbiga iyo muqaawamada. Shacbiga laga siiyo nabad baan rabnaa. Nabad ma rabtaa? Shuruud dambe nabad dambe way imanaysaa. Walidaalika shalay wuxuu yidhi waxaan dhadhansiinaynaa khadhaadh ay weli hore u dhadhamin, si ay u aqbalaan shuruudeeda, khadhaadh ay weli dhadhamin. Marka taasi waa wixii muclanka ah. Maxaan muclan ahayn? Maxaan la arkin?
Maxaan la qorin ha.
Waxaa la qorin waxa wuxuu ka shaqeynayaa in dowladda dib loo dhiso min khilaali dimaa, dhiig lagu dhiso dowladda. Waa markii ugu horeysay ee dagaal sanad ah ay Israa'iil gasho oo lagu kari waayo war dagaalka jooji, waqtigii ugu dhaafay aad geli jirteen, habkiini ugu dhaafay, dagaalka naga jooji, waa lagu kari waayo.
Gartay.
Waa markii ugu horeysay ah taariikhda Israa'iil oo dhan.
Gartay.
Marka taasi waa bilaau dowla min jadiid.
Gartay.
Midda labaad, waa markii ugu horeysay ee dowladda Israa'iil dagaalka ay ku jirto, ay kula jirto Xamaas amba Libnaan ay kula jirto, ufuq lahayn, ufuq meelu ku dhamaanay aan la arkayn. Marka isagu muxuu rabaa? Waa markii ugu horeysay ee dad laga afduubay uu ka daba tegi waayo, uu bixin waayo wixii maarata nin quraate inan yar shaalmeed maa oran jira ku yaroo beri la afduubay, Xamaas afduubtay, oo inan yaroo dhalinyaro ahaa. Imse qof baa lagu soo sii daayay? 10,000.
10,000.
Yaa ka mid ahaa? Sinwar. Waa gartay ma? Maantana 100 baa laga hayaa oo qaar dhalimanayaan, kama daba tagayo, wuu adkaysanayaa, waa la yaaban yahay. Qofkii awaltoole qofka ileen wadanka Israa'iil wadan dimuqraadi sheegto, qofku codkiisa iyo qofku madaxweyne ku noqdaa, way ixtiraami jireen dadka dhiigooga. Maanta lama ixtiraamayo.
Maxaa dhacay? Wuxuu aaminsan yahay in ay 47-kii dib loogu laabmay oo Israa'iil la dhisayo. Marka ma caddaynaya.
Page cusub buu furaya.
Labo, wuxuu ka cabsoonayaa jiritaankiisa inuu halis galay. Marka ma qore, shaaca lagama qaadayo. Dagaalka waxaa lagu jiraa waa khoof jiritaan, hadida jiritaan. Saddex, wuxuu rabaa, tanaa muhiim jiddana, America inayna mandiqada ka guurin, lianna qaraar baa jira istiraatiiji ah Maraykanku inuu iskaga guuro Bariga Dhexe oo u guuro maaragtay Shiinaha. Wuxuuna u arkay Maraykanku cadowga koowaad een muxtamal ahayn, cadowga istiraatiijiga ee Maraykanka halis gelinaya waa China, waa inuu awooddiisa halkaa u raro, Bariga Dhexna iskaga tago.
Yahuudda marka arrintaas way diidan.
Way diidan tahay. Waxay leedahay ha guurin, haddaa guurtid anaa halis galaya, anna haddaan halis galo adiga danahaaga badan baa halis galaya. Isagu marka wuxuu aaminsan yahay Maraykanka qaarkood danaha Yuhuuddu ilaalinaysay awoodo kalaa soo baxo ilaalin karaya, oo Imaaraadku ay ka mid tahay, oo Sacuudigu ka mid yahay, danihii waa la ilaalin karayaa haddeeto anigu maaha sidii shalay muhiim uma tihid iyuu aaminsan yahay.
Marka waa guuri karaa.
Waan guuri karaa. Iyadna waxay rabtaa inuuna guurin, laanno gudaha Maraykan waxaa ku jira dad dee Yuhuudda u shaqeeya oo olobiyaadkii.
Yes.
Kuwa bay kicinaysaa, waxay leedahay meesha la hadlaa. Walidaalika jimcaha beritoole waxaan sugaynaa khudbadiisa jimcaha uu ka akhrin doono maaragtay Netanyahu Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, warka cusub ee uu sido.
Weliba doorashaday saameynaya.
Marka taasina waa maxay? Waa arrimaha uunan shaaca ka qaadin. Waxaa ka mid ah arrimaha uunan shaaca laga qaadin in uu ka saaro wadanada Carabta, inuu ka saaro inay qadiyadda Israa'iil Falastiin ilaawaan oo ay yeeshaan wadan walba qadiyad isagu uu leeyahay, si loo samayn karo bari dhexa cusub.
Sheekhana, suurtagal ma tahay marka Israa'iil inay xaqiijiso ahdaafta ay leedahay, inay xaqiijisana ay doonayso inka?
Sheekh, waxaa Bariga Dhexe isku haysaa laba awoodood, saddex awoodood. Awoodda koowaad waxa weeyaan waa awoodda la yidhaahdo Israa'iil. Waa awood waxaan oran karnaa waa awood sare, tafawuq waxay leedahay teknolojiya, ciidan ahaan, teknoloji ahaan iyo awoodda dhaqaale ee reer galbeedka ay ka helayso. Inta waxay ka dhigaysaa quwad sare. Marka waxaa lagu tilmaamaa marka cilmiga istiraatiijiga amba aragtida istiraatiijiga tafawuq israa'iili. Israa'iil way sarreysaa, waa quwadda weyaan.
Waa sax.
Waxaa jirta quwad labaad oo ah quwad caalamka Carabta.
Sax.
Waxaa lagu tilmaamaa cajzi carabi, Carabina way itaal beeshay. Waa labada awoodood.
Laba awoodo.
Awood saddexaad baa soo baxday. Awood saddexaad waxaa dhahdaa taxawud istiraatiiji. Waa buuggan, soo ma arkaysaan? Buugga waxaa dhahdaa magacan taxawud istiraatiiji. Taxawud istiraatiiji asalka waxaa loo qoray dagaalka Chinaha iyo Maraykanka. Maraykanku waa mutafawiq istiraatiijiyan, Israa'iilna maxaa Shiinuhuna waa mutaxawid istiraatiijiyan. Mutaxawid maxay tahay markaas? Taxawudka waxaa dhahdaa afka Faransiiska couverture stratégique, afka Ingiliishka waxa weeyaan strategic hedging. Hedging waxay tahay waa istiraatiijiyad is ilaalinaysa, inay isweydana ma rabto, inay jabtana ma rabto.
Gartay.
Macnaha xariiq ku samee, 50 xariiq hoos dhig.
Taxadar weyn waay marka.
Kaha inay burburto oo awooddeeda la tirtirana ma rabaan, inay socotona ma rabto, waa inay joogto. Marka quwaddan labaad ee soo baxday ee mutafawiqa aan aad looga sarreeyo, cajzigana ka soo dhex baxday, waa awoodda muqaawamada oo ah Xamaas, Jihaad, Xisbullah iyo wixii la halmaalo. So waxaad ila fahantay soo maha?
Si fiican.
Okay, markaa suurtagal ma tahay in ahdaafta Israa'iil ay gaadho? Waa maxay Israa'iil ay gaadho? Inay burburiso kuwan?
Suurtagal ma tahay?
Suurtagal ma tahay weyaan? Waa maya.
Yes. Why? Sabab?
Waxaan u suurtagelayn saddex sababood daraaddeed. Waa marka koowaade, dadkan dagaalamaya waxay leeyihiin wax la dhahdo bii'o xaadina ah
Oo ilaalinaysa.
oo ilaalinaysa. Mathalan Xamaas oo kale marka la diraaseynayo waxaa dhahdaa ciidamadeedu, ciidamada Xamaas waa 40,000 ilaa 50,000.
Xamaasa. Gartay.
Gaza oo quraatay inta la og yahay weeye. Difaday ku leeyihiin, Falastiin gudaheegay ku leeyihiin, oo Qudus iyo gudaha hore ku leeyihiin, laakiin inta Gaza fadhida waa intaas tirada loo sacdiyo. Dadka ku jira Xamaas ee ururka ku jira waa 200,000.
Markaa socotid shicibka Gaza ku nool ee Falastiintuna waa 2 malyan, 200,000. 2 malyan maxay ka yihiin? 20% weeyaan. Marka 20% shicibka Gaza degani waa Xamaas oo cudwi ah. Inta jecel
Waa memberba.
Inta waa memberka labada wala inta jeceli waa 500 ilaa 600,000.
Ha.
Inta ay qaraabo iyo cilaaqa si uun ula leeyihiin, toosa ama si aan toos ahayn, waa shacbiga oo dhan.
Cajiib.
Marka waxay leeyihiin bio xaadirad ah oo shicibka oo sita qoladan. Xisbullahna waa saas oo kale. Shiicadoo dhan baa inta badan sita. Iminkana wadanku imika dadka ka baxsaday koonfurta Sunni baa soo dhaweynaya oo kusoo dhaweynaya Tarabulus iyo Libnaan iyo soo ma arkaysa isbedelka dhacay?
Yes.
Marka xaadinadii baa ballaaranaysaa. Marka arrinta looga adkaan karay waxayaan xaadinadaa ballaaran. Marka si aad uga adkaatid waa inaad burburisid xaadinada. Xaadinaduna waxay soo dhaaftay waqtigay burburaysay oo ah inay cabsato oo ay qaxootiyooda ama waddanka ka tagto ama isdhiibto, way soo dhaaftay. Marka marka ma suurtagalayso in ay xaqiijiso ahdaafteedan oo dhan marxaladan.
Gartay. Ma suuragelayso.
Midda kale ku xaqiijin karay wax weeyaan, Maraykankii 100% Israa'iil gargaarayay wuxuu u sii socdaa meel kale, istiraatiijiyadii buu bedelayaa.
Gartay.
Iminka waxaa 700 oo ciidana iyo Qubrus imatay, Shipri Qubrus soo degtay oo maxaan ku dhahdaa Ingiriis ah.
Gartay.
Maraykanna uu yimiday, laakiin wixii badnaa awal iman jiray ma imanayaan.
Sax. Gartay. Hal mar su-aal yar oo dhegeysta na soo dhexgeliyey aan soo dhexgelinaya, Ismaaciil oo Muuse uu leeyahay dagaalka Bariga Dhexe ma u soo guuri karaa Geeska Afrika? Boggaaga pagekaaga Facebook uu su-aashaas kusoo qoray.
Maya, uma soo guuri kara ee ma u soo guuri karaa maaha, wuu u soo guurayba.
Already wuu usoo guurayba.
Ha. Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika lama kala saari karo. Eeg, xidhiidhadu waa labo. Xidhiidh la dhahda cilaaqa cudwiya, wuxuu ka leeyahay waa xidhiidh cudwiya, waxaa dhahdaa Xubinnimo.
Xubinnimo.
Waa xidhiidh xubinnimo iyo cilaaqa wadiifiya, xidhiidh shaqaysiin amba shaqanimo. Ta shaqaysiintu waa adiga oo qofka ku se Israa iminka Masaaradu ay rabto inay ka dhigato Soomaaliya. Xidhiidhka waa xidhiidh wadiifiya, inay nagu shaqaysatay rabtaa si ay Etoobiya noogu horgeyso. Maaha nagama dhexaysa annaka iyo Masaarida xidhiidh cudwi ah nagama dhexayso.
Cudwi Xubinnimo ah.
Ha, oo hadday naga dhexaysa nama iloobeen. Iminka waxaan dhegaystay dhammaan Carabta oo dhan khudbaday ka jeedinaya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Kullu caalam alcarabi way hadal qaadayaan, Suudaan way hadal qaadayaan, Suuriya way hadal qaadayaan, Liibiya, Soomaaliya ma hadal qaadayaan. Soomaaliya dowlad hadal qaaday, madaxweyne hadal qaaday, boqor hadal qaaday ma jiro. So waxaad garatay maaha. Haddana waxaa naga dhexaysa xidhiidh xubinnimo oo islaamnimo naga dhexaysa. Soomaaliya meeshay socoto waa meel u baahan tahay gargaar in laga hadlayahay. Sida Suudaan ugu baahan tahay bay Soomaaliya ugu baahan tahay, say Liibiya ugu baahan tahay bay Soomaaliya ugu baahan tahay, say Yemen ugu baahan tahay Soomaaliya ugu baahan tahay. Waxa in laga qabta Liibiya waa in Soomaaliya laga qabto. Adduunka oo dhan bay ka leeyihin waa in loo gurmado wadannada. Lima laa Soomaaliya? Maxaa loo oran lahay? Maxaa loo hadal qaadi lahay? Qatar ma hadal qaadin intii khudbadaysan dhegeysa anigu. Turkigu ma hadal qaadin, ma hadal qaadin. Maxaan ku dhahdaa, Imaaraadku ma hadal, ayi dowlad hadal qaadin ma jirto.
Waay, maxay u hadal qaadi layihiin?
Dee Soomaaliya waxaa loo arkaa meel lagu shaqaysto, meel ka shaqaystaan. Weligoodba cilaaqaadkiinu cilaaqaad timir u ahaa. Anu saasaan ku celiyaa, xidhiidh timir buu ahaa, xidhiidh timirayna siin jireen iyo kitaab musxafa. Wax kale ay Soomaaliya u qabteen u yaraa Carabtu.
Taana dabcan waxay iska gudaayeen dayntii zakadii ay naga qaadan jireen waagii ahayn.
Marka midda haddaan ka imano cilaaqa, horta waxa Bariga Dhexe weligoodba maalmo ka sheegan doonaa, weligoodba waxaa ka dhaca Bariga Dhexe Geeska Afrika ka dhacay. Geeska Afrika Israa'iil waxaa u fadhida Etoobiya iyo Eritrea.
Gartay.
Waxaan aad loo ogaadan weyaan.
Taas mar kalaan ka dhigaynaa barnaamij weyn oo dhammaystiran hadduu Ilaah yirahdo, laakiin waxaan isweydiinay istaraatiijiyadda Israa'iil, waxaan kaloo isweydiinay inay xaqiijin karta ahdaafteeda. Sidoo kale waxaan rabaa marka dhinaca muqaawamada laftirkooda, maxay tahay istaraatiijiyadda muqaawamada? Inta aanan kuweydiin ahdaafteeda inay ilaalin karta iyo in kale, waxaan rabaa tan hore oo ah istaraatiijiyadda muqaawamada maxay tahay?
Waan kala saaraynaa muqaawamada Falastiin iyo Libnaan, Xisbullah iyo Falastiiniinta oo Xamaas iyo Jihaad iyo Fatax iyo wixii oo dhan goonaanka waa labaa kala saaraynaa.
Kala duwanta. Gartay.
Muqaawamada Falastiin waa shan ahdaaftooda istaraatiijiga ah. Kow waxa weeyaan qadiyadda Falastiin inay meesha ay taagto ka dhaadhicin, in ahaato alqadiyatu aluulaa islaamiyan, carabiyan, insaaniyan, in ahaato qadiyadda koowaad ee muslimiintu leeyihiin, Carabtu ay leeyihiin, bini aadamkuna ay leeyihiin.
Waa meesha qura weli haddaa la gumaysto. Taas waa ina waxay rabaan inay halkaa joogto oo indhaha lagu hayo oon indhaha laga soo laabin. Dagaalka waxay ugu jiraan taabaa ka mid ah. Labo, waxay wadaan in Falastiin la xoreeyo si tadaruja, ya in Falastiin lagu xoreeyo si mutadarija, tartiib tartiiba.
Gartay. Si tartiib tartiiba.
Markaasi taasina waa ka mid. Arrin saddex weeyaan istijzaaf bay leeyihin, dhiig furad bay ku wadaan Israa'iil inay daasho, inay dhiig furato. Wayna bilaabatay dhiig furadkaas xoog. Waa markii ugu horeysay ee Israa'iil gudaheega lagu qaxootiyoobo. Dadkii xuduudda Gaza joogo dhan oo 70,000 ku dhow ilaa 50 ilaa 70 ku dhacaya way qaxootiyoobeen. Waana meeshii beeraha Israa'iil wax looga soo saarayay. Xagee tageen? Waxay ku dhex qaxootiyoobeen gudaha. Hoteelaa loo kireeyey, hoteelladii degay dadka ilaa imika 50,000 oo qof oo hotel ku degan hagee kala geenaysa adiga? Arrinta kale waxa weeyaan dadkii deganaa shimaalka iyakuna way qaxootiyoobeen. Waqooyiga deganaa waa 120,000 wax ku dhow baa qaxootiya. Shalay toole Xayfa markii ay ku aayeen hubka, maxaa dhahdaa, Xisbullah, 1 malyan baa gashay malaajida dhulka hoostiisa gashay 1 malyan. Haddana markii Beiruut lagu tuuray nusa saaco, waxaa jira Tel Aviv, nusa saaco Tel Aviv oo dhan ku jirtay. Istinzaaf baa dhahdaa, dhiig furad. Arrinta afaraad waxa weeyaan inhaak, daalis, in la daaliyo dowladda, daasho ilaa ay isxambaari kari waayaan. Arrinta shanaad waxa weeyaan in la kala saari waayo ma saaxaadka dagaalka, inaan Libnaan gooni loo dagaalamin, Falastiin gooni loo dagaalamin, Yaman gooni loo, inay wax oo dhan isku wada xidhnaadaan. Hadaf bay ka tahay maaragtay Falastiiniinta.
Gartay.
Marka Falastiiniintu istiraatiijiyadoodu weyn waxay waa inay qadiyadoodu kor u kacdo.
Kor u kacdo.
Libnaan haddaanu imano, maxay ku ujeedaan? Kow, waxaa ka isnaad inay gargaaraan Gaza, waa kow ugu ogolaan. Labo, inayna aqbalin shuruudda dowladda Israa'iil oo ah inay ka baxaan 10 ilaa 20 mayl xuduudda. Hadafka way u yeeleen. Saddex, inayna soo noqon ilaa dagaalka Gaza dhammaan dadka degan waqooyiga ayna ku soo noqon meeshoodii. Afar, darabaadkii ku dhacay inay ixtiwaayaan, inay weeleeyaan oo aynan u jabin. Shan, in ay noqdaan inay marka ay radinayaan dagaalka si xisaab leh inay wax u radiyaan, inay dagaal weyn galaan lama rabaan, dagaal yaroo baksina galaan lama rabaan, ku dhaxa inay ku jiraan. Arrinta kale, inay ilaaliyaan miisaankooga, inayna waayin awooddooda oo dhan. Walidaalika waxaa yidhi 50% baan baabinay buu yidhi Netanyahu hubkii Xisbullah. Iyaguna waxaa yidhi 90% meel ay taallo Maraykanku xitaa ma arki karayo. Aakhiran geeni waxaa dagaalamaya 10%. Okay, waxaa ka mid ah inay dib u soo celiyaan kartidoodii ahayd isbabardhigga ay isbabardhigayeen Israa'iil ee ixtiwaagii, maxaa dhahdaa, taxawudkii inay ilaaliyaan.
Taxawadkii, haa. Gartay.
Ugu dambeyn waxa weeyaan in ay lucbadda istiraatiijiga ee siyaasiga ah ee Libnaan in iyadana ilaaliyaan oo aanan noqon Libnaan laisku khilaafay Sunniya Shiico. Waxaa oo dhan ayay ka shaqeynaysaa iyaduna. Marka waa kaas istiraatiijiyada.
Gartay. Marka su-aasha kaloo dadku soo dhici karta saan daayta u dhigay waxay ahayd: suurtagal ma tahay inay ilaaliyaan ahdaaftooda? Tii hore inay gaaraan bay ahayd, laakiin tan waa ilaalin.
Inay ilaaliyaan ahdaaftooda suurtagal bay tahay laba sababo daraaddeed.
Haye.
Sababta koowaad waxa weeyaan waxay ku ilaalinayaan waxa weeyaan istiraatiijiyadoodu maba ahinbaba Israa'iil ka adkow, mana ahinna istiraatiijiyadoodu imika dagaalka dhammee. Istiraatiijiyadoodu waxa weeyaan sidaan sheegnay waa taxawud. Taxawudkana waa anigii af Ingiliish ku sheegay maaragtay, waxaa la idhahdaa waa hedging baa idhahdaa. Ambase couverture baa afka Faransiiska. Waa maxay? Waa inaan la qarsoonaado oo waxaagoo dhan uu kaa baabi'in, aanad kana bixin. Istiraatiijiyadda way ku guuleysanayaan, taasi way ilaalinayaan. Arrinta labaad ay ilaalinayaan waxa weeyaan in aynan u diidaan, saa arki doono, inuu dagaalku noqdo dagaal sifri ah oo halka Israa'iil uu ku socdo Netanyahu inuu noqdo dagaal sifri ah, inaa la isbaabi'iyo amba la kala adkaado. Iyaguna taa ma rabaan. Waxay rabaan inaan la isbaabi'in lana kala adkaan marxaladan. Taana ku guuleysanayaan.
Waa gartay. Sideena waad raacisay. Dabcan waxaan soo gaaraynaa marka dhammaadkii iyo su-aashii u dambeysay oo dadku in badan ay sugayaan, aadna muhiim u ah. Loolanka maxaa hadda socda maalan, maxaa ka dambeyn doona, sahalkee ayuu ku dambeyn doonaa loolankan hadda socda iyo dagaalkan?
Okay, Horta saddex mid uunbuu noqonayaa, amba uu wada noqon karaa, amba mid uunbuu noqonaya, amba labuu noqonayaa. Saddex laga kama baxayo.
Haye.
Ninka Naciim Qaasim la idhaahdo, madaxweyne ku-xigeenka Xisbullah, wuxuu yihi dagaalku uu ka soo baxay marxaladii hore, waxaan galnay dagaal uu bixiyey asiraacu almaftuux, dagaal furan. Kelimaadka horta ay ku hadlayaan qiyaadaadku waa kelimaad cilmiyeysan.
Gartay.
Laakiin annagu waxaan haysanaa hadallo la iska hadlayo, maadaama aan dhegaysano maaragtay warbaahinteena Soomaaliga oo la iska hadlo un, inay iska hadlayaan baanu fahmaynaa.
Gartay.
Dagaalkan wuxuu ku leeyahay waa dagaal furan. Wuxuu ka dhigay waa dagaal furan, waan macnayn doonaa. Marka taasi waa midda horta taa uu Naciim sheegay ayuu dagaalkani ku dambaynaya maanta kadib ilaa muddana uu soconaya. Midda labaad waxa weeyaan waa dagaal ay geli doonaan waxdatu saaxaad. Iminka dagaalka waxaa ku jirtay markii hore Gaza oo qora, kuwa kale way gargaarayeen. Iminka waxaa soo gashay Libnaan.
Lubnaan, Xisbullah, nacam.
Waxaa la sheegayaa inay Yamani badan soo socdaan si ay u yimaadeen Suuriya, ilaa iyo 30,000 oo ciidan Yamani ah ayaa Suuriya inay yimaadaan rabaa. Ciraaqiyiin baa iyakuna inay galaan rabaa. Dowladda Iiraan baa isahahaysa oo ninka madaxweynaha iminka noqday waa nin khabiir ah, wax badanna soo xakumay. Wuxuu rabaa inaan dagaalka una ballaadhan.
Hadduu ballaarto waxay dan ugu jirtaa Netanyahu, sababta wuxuu rabaa madaxweynenimadiisii iyo doorashadii wixii oo dhan inay dib u dhacaan wax badan.
Wax badan baa Taasi waa taas.
Taas sugaya.
Taas waxbuu ilaalinayaa. Laakiin waxaa jira Iiraan dhexdeeda qaar leh dagaalku waa inuu ballaadho oo maaragtay dadka maaragtay radicalist baaba'aya, haa.
Maxaa sugaysaa? Dadkii waa baaba'aya bay leeyihiin.
Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad waxaa asiraacu shaamil, inuu dagaal weyn oo ishaysta u dhaco oo mandiqaduba olosho. Dagaal ishaysta waxay ka dhigan tahay wuxuu ka dhici doonaa afar meelood. Israa'iil gudaheedu ka dhici doonaa oo 70% way dumi doontaa Israa'iil, lianna waxaa jira hub ilaa 20, 25,000 ah oo saariikh oo madfaca oo Xisbullah haysto oo ayna isticmaalin ay qarisay. Faradu sood baa ka cod ka dheereeya waa 20,000 waxa haysto ilaa 25,000. Marka ay ku tuurto Tel Aviv, waxa weeyaan dhulna way xadidan yihiin in lagu tuura ay tahay haddii dagaalku shaamil noqdo weeyaan. Isla markaa Libnaanna waxay ku noqon doontaa qurun wusta. Ina Libnaan waxay ka doontaa wax la aragoo la maqal, siday Qasa u gashaa u geli doontaa. Waa shaamilkii. Iiraan nuclearkagaa la weerari doonaa, wax badan baa meesha ka dhici doona, Maraykankuna weerari doonaa.
Oo Israel weerarayso.
Afar, Iiraan waxay aa'i doontaa hub Khaliijkao dhan ay weerar ku qaado, bariga dhexe oo dhan, si ay u burburiso meelaha Maraykanku fadhiyo iyo gaaska iyo wax oo dhan isla ololaan. Shan, Badda Cas iyadoona taarikhda ka bixi doontaa. Intaasoo Hormus meesha la dhado iyadoona taarikhda ka bixi doontaa. Shumuuliyaddu waxa weeyaan mandiqada dhan ayaa isla ololi doontaa. Ololka mandiqadu ay olosho, dunida kale ee annagu aan ka mid ka nahay dhaqaalihiin oo dhan baa burburi doonaa. Marka siraacu shaamilku waa kaa weeyaan. Kan laga ilaalinaya meesha inuu dhacana waa kaa uu Maraykan ka digaya iminka. Ma aha doorasho socotay waxa ma aha. Ninka la dhahda Netanyahuna kaasuu rabaa. Wuxuu rabaa horta, wuxuu rabaa, wuxuu u haystaa in Iiraan marka la weeraro hubkeego dhan lagu baabiin doono ilaa iyo 6 saacadood suu qoray. Arrinta labaad, in Iiraan ay isdhiibi doonto. Arrinta saddexaad, marxaladan barzakha ah oo ah inaynan Israa'iil Maraykanka madaxweynaheegiina una shaqaynayn, kii dambena weli iman, waa barzakh. Marxaladda uu ka fadhiisanaya barzakh, almarxala waxaan bixi marxalatu albarzakh asiyaasi.
Waa nolol dhexe, haa.
Barzakh ana lafdiga abuuray meel dhowto.
Gartay.
Albarzakh asiyaasi waa marxalada aanan dhan jirin, dhan ma jirto weeyaan. Barzakhu laa yabqiyaan.
Yes.
Soo waxaad fahanteen ma?
هو بينما dabcan gartay.
Mid kalaa jirto oo inuu ka faa'iidaysto uu doonayo isagu. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa inuu yidhaahdo mu'asiskii dowladda Israa'iil ee ka soo dhex saaray khadhaadho badan ayaa anugu ahay, xarigna uma qalmo taariikhda Ben Gurion meeshiisa inaan galo, arajul athani fi Israa'iil Oo la xuso.
Oo la xuso. Gartay.
Ya, marka saddexdaa mid bay noqonaysaa.
Ama saddexda kulligood, ama mid, ama labo.
Amba labo.
Laakiin kama baxayso.
Ha, aniga waxaan badinayaa siraacu lmaftuux inuu noqdo dagaal furan.
Mid furan oo xuduud la'aan.
Mid furan oo xuduud leh, laakiin oo aanan la gaadhin shaamil aan la gaadhin, laakiin Libnaan iyo ay Israa'iil isgaraaci doonaan, Xamaas iyo Israa'iil isgaraaci doonaan, Marka uu madaxweynaha yimaado cusub ee Maraykankuna uu joojin doono, uu oran doono maaragtay Israa'iil yaro dhidhibso, uu oran doono wadanada Carabtana uu ka oran doono bal la hadlaa kuwan, tallaabooyin dambana saas loo qaadi doono. Saas aniga ila tahay.